Waa idin salaamayaa Soomaali oo dhan meel kasta adduunyada ka joogto. War degdegaan idin hayaa, war degdega oo hadda soo dhacay oo xaqiiq ah oo waxa weeye la hubo oo waxa weeye war maaragtay sugana baan idiin hayaa. Warkaas wuxuu sheegayaa taliyihii ciidanka Liyu Booliiska, ninka ciidanka Liyu Booliiska, maxaan ku dhahdaa, Soomaali Galbeed taliyaha u ahaa, haddana u ah oo ilaa iyo hadda xilka haya, oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Laba Go'le. War degdegaan hayaa. Ninkaas militariga Etoobiya, dowladda federaalku waxay arkeen meeshii lagu arko in lagu toogto. Warkaasaan idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa ciidamada Liyu Booliiska oo dowladda federaalka ah ay go-aan ka qaadatay, go-aankaasoo ah in la kala diro, bacdamaa maxaan ku dhahdaye aan Soomaali waxa weeye si fiican oo waxa weeye bahdila lagu maamuli karin inta ciidankaasi u dhisan yahay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Cabdi Maxamuud Cumar oo kitaabkii qur-aanka ahaa waxa weeye shalay loo geeyey, ay Itoobiyaankii markay arkeen inuu qur-aan akhriyayo ay kitaabkii bannaanka usoo tuureen. Warkaana waa idiin hayaa. Xaaladda Xawaasena waa idiin taabanaya, Xawaase gobolkii la oran jiray ee Dhabuug deganaa oo xaalad aad u xuni ka taagan tahay. Soo dhawaada. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, oday Soomaaliyeed, musharax Shiine ku reebay nacala shaydaan ku yaalay sheergareeye. Waa intaasaan idin leeyahay. Waxa weeye taliyihii Liyu Booliiska, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Laba Go'le, weli isagaa xilka haya, ciidamadii isagaa maamulaya, ciidamadii meelo duura iyo Qabri Dahre iyo dhulkaasay joogaan baa la yidhi. Ninkaa waa lala hadlay, waxaa la yidhi xukunka wareeji, waxaa la yidhi isu soo dhiib, wuu ka dhaga adeegay. Markuu ka dhaga adeegay oo Cabdi Maxamed Cumar la qabtay, militariga Etoobiya iyo dowladda Etoobiya waxay amar ku bixiyeen. Hadda militariga amar waxaa lagu siiyey, sharci baa jira baa la yidhi militariga Etoobiya u qoran. Sharcigaas wuxuu sheegayaa askariga amar diida oo dowladda ku dhaga adeega oo awaamiirta saraakiisha ka sarreysa qaadan waaya in la toogto maxkamad la-aan, iyadoo aan maxkamad la soo saarin. Sharcigii qodobkii baa loo adeegsaday baa la yidhi. Dowladdu waxay ku amartay ciidamada militariga ee kala duwan ee nooc kasta leh, ninkaa Cabdiraxmaan Laba Gollo ah meeshii lagu arko in lagu toogto, cid maxkamad taagaysa iyo cid wax iska weydiin karta inaysan jirin. Warkaasaan maaragtay hadda soo dhacay, warkaasaan rabaa inaan ila wadaago. Cabdiraxmaan Laba Golle, taliyihii Liyu Booliiska, waxaa la amray ninkaa meeshii lagu arko in lagu toogto, wax maxkamadana lasoo taagay. Aad bay ii taabatay. Kolley nin Soomaaliyeed weeye, dembi kasta ha loo haystay, wuxuu istaahilay in maaragtay Soomaali iska bacbacsato. Soomaalidu markay isu daymowdo oo maxaan ku rahdaye gari kala gasho, kalarka isqabsan jirtay. Ninkaa waxaan jeclaa Soomaali inay kalarka iska qabsato, inay iska jiidjiidato, inay maxkamad Soomaaliyeed geeyaan, haddii ay dembiye lagu helo ohna maaragtay in maaragtay halkaa lagu xukumo. Marka Cabdiraxmaan Laba Go'laan si toos ula hadlaya. Cabdiraxmaanow, warna calaa shaydaan ku yaala, meesha iskaga carar, intaa istifaaci karto istifaac, Etoobiyaan ha isu dhiibin. Haddii wax kale a ka maarmi weydo xataa waxa weeye waddamadaa kale u baxso, laakiin Etoobiyaan inaa is dhiibto kuguma ogi. Itoobiyaanku waxaa la yidhi waxa weeye waxa leeyahy ma baqaa, waxa la yidhi ma xishoodaana waa baqaan. Cudud fiican baa haysataa, waroy maanta yaan waxa weye aragti lagugu toogan. Adiga haddii hadda lagu toogtana laba cali oo iskaa weydiinaysaa ma jirto. Cabdi Cumar intaan ugu hadlaynaa waa odaynimada, nin weynoo madaxweyne soo noqday, oday Soomaaliyeeda dadkoo dhammi garanayeen. Maxaan ku idhahdaye, hadda Soomaalidu aragtay in madaxweynahoodii la xiro inay bahdil ku tahay iyaga, laakiin adigoo wiil yaroo sarkaal ah, wallaahi laba cali iskaa weydiin mayso, ya Shiina xataa kaasoo hadli mayo, tacsi cid kaa maarata kaasoo bixinaysa male. Marka ninkaa tolkiina halkaa waa ugu baaqaya, ninkaa ha lala taliyo, war ninkaas ha lala taliyo. Soomaali hadhow idinla barooran mayso. Cabdi Maxamed Cumar Soomaali oo dhan baa u baroortay, wallaahi baan idinka cidi idinla barooranayn. Ninkaasi intuu ciidanka haysto, ninkaas wax iska dhimiyo, wax iska dhiciyo oo soo adduunya dadkoo dhami waa dhimanayaane, hadduu dhimanayana sharaf ha ku dhinto, ya sharaf ha ku dhinto, yaan labada indhood xabasho ka saarin, yaan hilibkiisa qeyriin lagu cunin, yaan aragti lagu toogan, yaan maxaan ku idhahdaa taangi dusha laga marin. Waa taladaasaan u sheegaya. Naftu mar bay go'daa. War haddaad dhimanayso waxa la yidhi dhareerka waa la iska duwaa. Haddaad dagaalanto Etoobiyaan iyagaa ku baryaya, ya iyagaa ku baryaya, iyagaa ku baryaya oo si sharaf leh baa maxaan ku dhahdaa u macaamili doontaa, way iskaga ka carari doonaan. 40,000 askari baa haysataa, laakiin adoo 40,000 askari haysta, waxa weye sababaa isku dhigto lagu toogtana meesha ma taalo, sababaa u carartana ma taalo. Etoobiya dowlad xoog la weeye. Kenya haddaa u baxsato waa kaa daba tegaysaa. Marka waxaan kugula talinayaa, war hooy waxaa la yidhi, war hooy waxaa la yidhi, Daarood maalin buu qabasho ahaa, maalintuu ninka keliya ahaa. War maanta, maanta war taladu yay ku sheegin, maanta taladu iyay ku sheegin. Intaa duurka ku jiri karto, intaa ciidankaaga haysan karto hayso baan ku leeyahay. Etoobiya waa ogtahay wejiga wanaag ma leh. Madaxweynihii adiga kaa sarreeyey meeshuu maanta ku sugan yahay waa la socotaa, jeelku ku jiro waa la socotaa. Adiga iyo isaga marka la sukin eego, isaga xaaladiisu nabadiyo caanay noqonaysaa.
Xaaladiisu nabadiyo caanay noqonaysaa. Maxkamad baa la saarayaa, lamana toogan karo isaga. Soomaaliya o dhan baa u qaylisay, Etoobiya waa ogtahay hadday toogtaan in lagu kacayo. Adiga wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku yidhi, laba cali iskaa weydiin mayso inaad dhimato iyo inaad nooshahay, xataa dadka loo kala sheegi mayo. Khalaas, waxaan ku yidhi meydkaaga haadu ka dhirgeysaa, waan ku yidhi meydkaaga haadu ka dhirgeysaa. Saasaan kula talinaya Cabdiraxmaan Laba Kulle, dadkiisa, tolkiisa, ilma adeertiisa, qaraabadiina. Ninkaas geeridiisu cidda u barooran doontay dhibayso Soomaaliya oo dhan maaha, idinka weeye. La taliya hadda, la hadla ninkaa, la hadla. War taloyay seegin, war Etoobiyaan yuu isku aaminin, war yuu isu dhiibin. Hadduu isu dhiibo halkaa dhafoorka in laga tooganayo. Xisaab sii sheer gareeya adeer, sheer gareeya, nacan laa shitaankina ku yaala. Warkaygu meel fog inuu gaaro, dadkaa gaaraan rabnaa. Sheer gareeya, dadkaa gaaray, dadkaa ehelka ila halka inaanay Facebooka noogu jirin baa laga yaabaa. Gaarsiiya, nacan laa shitaan ku yaala. Marka war adduunka cid baaqi ku noqonaysa male, cid walba waa dhimanaysaa, naf walba ajasheeda leedahay. Cabdiraxmaan Labago'low, war hooy, hays bahdil, ha ku dhiman, ya ha ku dhiman. Ayaamo haddaa sii noolaanayso si raganimana u noolow. Xabashi haddaa isu dhiibto, malakamoodkaagi ba isu dhiibtay, halkaasaa lagu dhufanaya. Go-aankaasay gaareen Etoobiya, waxaana lagu dilayaa sida saraakiisha kaaga hooseysa ay ku waanan qaadato. Itoobiyana dhaqankeedaa saasa, dastuurkay ugu qoran tahay askarigii amar diida in la toogto bilaa maxkamad. Sheer gareey adeer, sheer gareey, sheer gareey adeer, sheer gareey, dastuurkay ugu qoran tahay. Marka intaasaan kula talinaya walaalow. Wallaahi baan lagu ogaanay inay ku dileen iyo in kale. Wallaahi baan laba habrood kugu soo barooranayna Soomaaliyeed. Wallaahi hooyada iyo habeertaa keliya ku dareemaya, kuu ooyaya. Marka waxaan ku leeyahay intaa xilka hayso baa sharaf leedahay, Soomaali intaasay ku doonaysaa. War maanta hooy, war maanta dadaal baan ku leeyahay. War sharafta iyo sidii sayidkii taalla aan ku dhisno. War Axmed Gurey sidiisi taariikhda gal. Maanta Soomaali dadkaagi baa la laynaya, ma faramarnid. 40,000 baa haystaa waryaa. ONLF 1000 bay ku dagaalami jirtay, 1000 bay Etoobiya maarata iskaga dhicisay. 40,000 oo hub nooc kastaba haysataa. Nacallaa shitaankaa ku yaala. Hor iska kici meesha, iska kici, iska ka kac meesha, nacallaa shitaan ku yaala. Iyo haadhaha inta Oromo afka kuu macaanayso sujuudda ha kugu dhufteen. Cabdi Maxamed Cumar baa inta afka u macaaneeyeen dheheen Addis Ababa kaale, waxa weeye bay xabsiga dhigeen. Isagii waaba xabsi baa la dhigay, adiga sujuudda kugu dhufanaya. Wallaahi baan cid kaasoo daba hadlaysan ahayn. Cabdi Maxamed Cumar nin madaxweyne caalamka o dhan baa laga qaylinaya, cadaankii baa u qaylinaya oo le ninka maaragtay si sharaf leh xuquuqul aadaanku qabo ha loola dhaqmo, ha loola macaamilo, madax buu ahaa. Adigaa iskaa weydiinaya, cid iskaa weydiinaysa male. Maanta tala leedahay, waa kula talinaya. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali guri kastoo wax ka qalloocdaan halkaasaan usoo fariistaa kala hadla. Taladeedu maanta waxa weeye inay laba go'low, inay laba go'low. War malakamoodkaaga haysu dhiibi, ninna malakamoodkiisa iyo ajashiisa ma doonto. Naf walbaa waa go'aysaa, maalinteeda go'aysaa. Haddaad dhimanayso raganimo ku dhimo, taalaa lagu dhisayaa. Soomaali waxaa la yidhi waa la doogayaa, yaalaad caroon dhibatan waa laga baxaya. Warkii naga saari lahaa adigu noqo. Dadkaa Oromadu maalin kasta laynayso oo shicibka adu maxaa kaga duwan tahay? Naclaa shitaankaaga ku yaala. Ha isu dhiibin Oromo, ha isu dhiibin, malakamoodkaaga ha isku dhiibin. Nina meel ku dhimanayo ma aado. Ha isu dhiibin, ha isku dhiibin. Afartankaa ku saa isugu wareeji, saa isugu wareeji. Hadday cidi dhimanayso xataa kanu damayo dhimanaya, adigu noqo, saa isugu wareeji. Laakiin Xabashi iyagiibaa ishaysta maanta. Tagreegii baa meel jooga, maxaan ku dhahdaa, Dhabuuggii baa meel jooga, Amxaaradii baa shakisan. Oromo waa dad liita oo tayo lahayn. Cid kugu soo dhici karta, kuu babacdhigi karta male. 40,000 cid usoo babacdhigi karta male. Sii sheergaray adeertalaasa gaartay. Taasaan kula talinaya. Haddaa isdhiibto malakamoodka halkaas ugu dhufanaya. Go-aankaasaa la qaaday. Adaa sharciga Etoobiya anigu war baan kusoo helay, xog baan kusoo helay, Addis Ababa iyo meel kastaa la iga soo sheegay. Adigaa sharciga Etoobiya iga badiyee, ma ku qoran tahay askarigii amar diida in bilaa maxkamad la tugto? Ma ku qoran tahay? Haa weeye. De marka maxaa sugaysaa adiga? Maxaa sugaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi meydkaaga haad ka dhargaysa. Taangi baa lagu marinaya, si foolxun bay weliba ku dilaya. Xabashi waa taqaanaa, intay waa kuwii Muqdisho intay nagu yimid dadka intay maxaan ku dhahaa geed ka dildilaan bay kaga tegi jireen. Oo markay ka guuraan xeraday ka guuraanba, meeshay ka guuraanba, 30 qof oo Soomaaliyeed oo 2 bilood ka horreeyo ay dildileen baa laga heli jiray, oo lafahoodii baa laga heli jiray. Wadadan waxba ka galabsan oo shacab bay ahaayeen. Soomaaliyana cayb bay u leen jireen. Adiga godob bay kuu tirsanayaan. Etoobiyaan anagu waa naqaanaa, wuxuush weeye, aan waxa weeye dadnimo lahayn. Hadday dad leeyihiin caalamkay meel ka qabsan lahayn. Iyagii baa wuxuusha saa gaajo ugu wada dhimanayo, meel walba u taagan. Marka iskumaysta oo waxa weeye maskaxda laga wada haysto. Saasaan kugula talinaya. Ha isdhiibin, nacalla shidaankaaga ku yaal. Ha isdhiibin, malakamoodkaaga ha doonan. Ninna malakamoodkiisa ma doonto, nin walba malakamoodku si tartiibu waxa weye u dafaa. Marka waxaan ku idhi meelaa og tahay laguma dhinto. Ya war hooy, ninka geesiga ah waa kee baa layidhi. Geesigu waa kee? Geesigu waa ninka ishiisa qaata, ishii qaati weeye. War ishaada qaado, ishaada qaadaan ku leeyahay. Ha noqonin fulaya, ha noqonin Etoobiyaan isu dhiiba, geesi noqo.
40,000 oo wiil inta halkaa kula jirto Etoobiyaan saasuu kaaga warwareegaya, muu kugu soo dhaco, kusoo weeraro, iyaga ceeb ku tahay. Ya markaad dagaalantaan dhul aan lahayn weeye. Ilaahay baa kuu hilinaya, adduunyada kuu hilinaysa, Soomaaliya o dhan baa ku garab istaagaysa. ONLF 1000 wiil bay Etoobiya kaayadeeda kala xugu shubtay. 40,000 baa haystaa oo nooc kastoo huba haysta oo Soomaaliya o dhan maanta u kacday ya baa haysataa. Maxaa ku liidaya? Ka kac meesha, nacala shitaankaa ku yaala. Haddii kale meedkaaga hadda ha cunto adoo geed kasoo laadlaada 5 bilood kabacdi aan ogaano. Hooyada iyo habeertaa keliya ha kuu ooya. Soomaali qof dambe iskaa weydiinaya wallahi baan u jirin. Cabdi Maxamed Cumar madaxweyne weeye, annagaa u qaylinayna, adduunyadoo dhan baa u qaylinaysa. Xabashina ma dili karaan, waxna uma geysan karaan. Maxkamadiiyo meelaha xabsiga ha iska gegeeye, laakiin wallaani xariiq maxaan u dili karin baan kuri. Intaasaan uga baxaya. Waxaan kaleeto rabaa, Liyu Booliska waa la kala diraya. Ciidanka Liyu Booliska Oromo go-aan waxay ku gaartay: Soomaali ma xukumi karno, ma gumaysan karno inta Liyu Boolis 50,000 oo wiil intay u hubaysan yihiin. Soomaali waxa weye gacanina kuma jirto baa layidhi. Marka ciidankaa waa inaan kala dirno. Waxay yidhaahdeen Maraykanku markuu Ciraaq galay wuxuu ugu fashilmay wax kale maahayn, ciidamadii maxaan ku dhahay dowladda Ciraaq uu riday baanu kala maarayn oo kala dirin, saasay dheheen. Marka waa inaan kala dirno bay dheheen, khubradoodasaa ku talisay. Marka waxay go'aansadeen Liyu Booliska in la kala diro. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war waa laydin kala dirayaa, Etoobiya si foolxun bay idin baabi'inaysaa. Waxaan ku idhi maalintaa ayni kala dirtana waa maalinta dhulka Soomaaliyeed qaadan lahayd, waa maalinta dadkeena maxaan ku dhahdaa xabad xabad u daban lahayd, waa maalinta waxa weeye haddee digada ayna ka dhigi lahayd. Marka dhalinyaro, dhalinyaro, Etoobiya ha isu dhiibinina, taasaan idin leeyahay. Madaxweynihiinii ninkii idin dhisay oo aabe aa oran jirteen baa Xabashi maanta waxa weye saa u gumaysanaysaa. Maalintii dhowto waa muraara dilaacay, bas bay maxkamadda ku keeneen, waa bahdil weeye. Bas jajaban oo baangada ruuxa bay maxkamadda ku keeneen. War gaari kale ma waaye, eyda eydu dhashay. Waa bahdil, Soomaaliya rabaa in lagu bahdilo. 200 oo Oromaana intay soo ururiyeen bay warqada waddooyinka soo istaajiyeen. Kaniisad buu gubay, afar Oromo buu dilay, halku shan kale ku dilay. Cabdi Maxamed Cumar hadduu wax dilayna Soomaaliyu ka dilay. Oromo iyadaa xaqdarro waday, iyadaa dadka Soomaaliya leynaysa, iyadaa dhulkeeda ku haysatay. Marka sidaa ninkii idinka weynaa, aabihiin ahaa, madaxweynihiini ahaa, Oromo waa u bahdishay, si ka daran bay u bahdilaysaa, bay idiin bahdili doontaa. Isaga waaba ka xishoonaysaa. Sii sheergaraya, sheergaraya. Intaasaa idin leeyahay. Liyu Booliska yaan la rajo dhigin baa idin leeyahay. Nimankan hadda madaxda oo sheeganaya oo madaxweyne iyo ku-xigeenno iyo guddoomiye iyo war dadkaa dad la haystaa weeye, waa dad shaqaynaya weeye, dad Oromo u shaqaynaya weeye. Kanna shalay waxaan idhi Garra weeye, gurgurro iyo belaa lagu sheegay, Soomaaliba maaha la yidhi, waa jaarso oo kale baa la yidhi, maaha Soomaali maaha la yidhi. Garre dad sharaf la weeye. Dad baa shalay soo wacay Ogaadeenu badan, waxaa la yidhi war Garre waa dadka Soomaali u sharafta badan, ninku Garre maaha. Ninku gure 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 miyaa maqlay, meelu galo miyaan garanaya, gure gure miyaan garanaya. Jaarso iyo bele israacaan baa la yidhi. Waa dadka maalinba maalina Oromo dhabar ka saara, maalina Soomaali iskaga abtirsataa la yidhi. Soomaaliga suu usoo saarayo maaragtay, bisad kaajaysaa muddaan, xoog buu kusoo saaraya, bisad kaajaysaa muddaan. Waa ninaan Soomaaliga u dhalan weeye, waa nin raba inuu xoog kula qabsado weeye. Sidaa anaa luqadda Jarmalka uga hadla, waxaa u dhalatay maaha, waa wax nafta ku baday weeye. Marka Soomaaliga waxa weye Etoobiyaan baa soo baray, bisad kaajaysaa moodaysa, xoog buu kusoo saaraya. Dowladda iyada, dadka iyaga, dowladda iyo dabkaaba Oromo aad kuwa kale annagaa u talinayna. Anaa oday Soomaaliyeed wax lagaa weydiinayo male, anaa halka kala soo talinaya. Wasakhiyahow waxa weeye Oromiga ahay. Cabdigele shalay cuntadii baa loo geeyey iyo kitaab jaamaca loo geeyey. Oromadii waa diideen in loo gudbo kitaabkii, laad bay la soo dhaceen baa la yidhi. Kitaabkii banaanka usoo tuureen. Waa dadaan xishoonin weeye. Qur-aanka Ilaahay miyaa lagu ciyaaraa? Oromo ma qur-aan bay ku garanaysaa? Kitaabkii waa diideen baa la yidhi, kitaabkii waa u diideen, cuntadiina waa kasoo bahalkeeyeen. Ninkaasi dhikar buu qabay, ya gelin kasta xabad rodhii u geynayaan baa la yidhi, iyo digir lasoo walaaqay. Alla wuxuu gunsanaa gunsanaa gunsanaa. Waryaara, waxaan idin leenahay Oromo, qofku hadduu idiin jabo, hadduu idiin gacan galo, war qofka saa looma bahdilo baan idin leenahay. Ya war dadka sharafta iyo gobtale, war miyidin dhaqan gobeed lahayn? Soomaalidu waa ismartisoortaa. Soomaalidu waxa weye maxaabiistu qawaaniin baa jirta maxaabiista lagula macaamilo oo Geneva Convention ku qoran. Qawaaniintaas waxay dhigaysaa qofka maxbuuska ah in si sharaf le loola dhaqmo. Ha inta isleedihiin Soomaali ninkaa ku bahdila, war ninkii yuni ku dhiman baa in leeyahay. Nacala shaydaankiina ku yaala Oromo, yuni ku dhiman. Ninku dhaqad buu qabaa, dhiikar buu qabaa. War waxa kale maxay tahay? Guntu guntu dhashay maxaa noo baday? Tulaa tulaa, Soomaali baa ay baday. War Soomaaliya kaca. Oromo wejiga wanaag ma leh, baryana garan mayaan, wanaagna xaajo ragna wax ka garan mayaan. Haddii xaajo ragga wax ka garanayaan, adduunyada qaanuunka u dhigan bay xeerin lahaayeen. Ninkaa inta dambiye ku caddaanayaan, madaxweynuu ahaa, xabsi ma dhex dhigeen 20 Oromo ah, qol kulama hooyeen oo habeen barkii waxaan ku rahaa balaqiisa lama qaadeen ee guri xabsi guri baa la gelin lahaa, si sharaf laha ninkaa loola macaamil lahaa. Laakiin waxa oo dhan Cabdi Maxamed Cumar wuxuu u marinaya Soomaali ku bahdila, sharaftii Soomaaliyeed, karaamada Soomaaliyeed dhulka la dhaca.
Si Soomaali hadhowdii, maxaan ku dhahdaa, isu dhiibto oo qof kale oo, maxaan ku dhahdaa, dhaqdhaqaaqa la waayo. Sii share gareey, share gareey, naclaa shitaankina ku yaala. Share gareey adeerayaal, share gareey, wararkan ha gaara meel kasta. Share gareey adeerayaal baa idin leenahay. Intaas baa laga rabaa, intaa baa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Cabdi Maxamed Cumar waxa loo dilayo, waxa loo bahdilayo, waxa loo jijibinayo, waxa lagu haystaa wax kale ma aha. Waxaa la yidhi saca qowrac baa la yidhi dibigu ha ku quus qaatay. Waxaa la rabaa ninkaa in sidaa lagu dilo si Soomaalidu ay isu dhiibto. Intaasaa la doonaya, wax kale lama rabo. Baahi in lagu dilaa la rabaa. Waxaa la rabaa in hadhowdii la yidhaahdo Etoobiya dhaqankaa waa leedahay. Boqorkii Xayle Salaase, ninkii Xayle Salaase ahaa, barkimaa lagu dilay, barkimo. Hadhowdiina waxaa la yidhi jeelku ku dhex dhintay baa la yidhi, barkimaa lagu dilay. Weligood xabashidu dhaqanka waa taqaanay, kii dilayna Migistu ahaa, Oromu ahaa. Cabdi Maxamed Cumarna dhikar baa ku kacay bay rabaan inay dhahaan, intay cuntadii ka qadiyaan, intay daawadii u diidaan, intay, maxaan ku dhahdaye, 20 Oromo ah kusii dhex daayaan bay waxay rabaan hadhowdii inay dhahaan ya ninkaas iskiisu jeelka ugu dhintay. Saasay rabaan. Waa isla fahmaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan waxaan ku idhi wiil wiilka idinka haray ninka haddaa wax taabsiisaan baan ku idhi, wallaahi baan ku idhi. Soomaalida maba yaqaaninba, Soomaalida maba yaqaaninba. Soomaalida waxaa aragteen dadkan kala qaybsanoo dagaalka sugaya kala dhex galay. Halkaa oo kale markay soo istaagto Soomaali mid weeye, dhabarka is wada saartaa. Oromo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Maxamed Cumar kii aa eedi lahaydin buu noqonaya. Dhikar baa ku dhufto, waa dhintay. Yaa si fiican ninka haddaa u dhaqaalin weydaan, nacallaa welidkiin ku yaala oo u sideyn weydaan khawaadkiina, maxaan dhahaa, meeshii sii share gareeya, share gareeya, share gareeya. Cabdi Maxamed Cumar waxaa loo haysto wax kale maaha, Soomaali baa la rabaa, Shiinaa la rabaa inuu ku quus qaato. Dee markaan arko Cabdi Maxamed Cumar oo la dilay, saa loo bahdilay, oo maxkamaddii xataa gaari bas oo jajaban lagu keenayo, bas waa lasoo jugayey, bal gaari kale soo saaran ma waayen? Intaaba isweydiin weyde. Bal gawaaridii dhaadheeraa oo maxaabiista lagu qaadi jiray oo daaqadaha shabqa lahaa oo sharafta lahaa, bal kuwaa may soo saaraan nkey? Soomaali baa la rabaa in la tuso inaysan waxba ahayn, in ninkooda lagu maxkamadda lagu keenayo gaari bas ah oo xataa aysan kala dhex bixi karin. Saasaa la rabaa in la dareensiiyo. Marka Soomaaliyey, Soomaaliya, Cabdi Maxamed Cumar Soomaalinimo u go'aya. Ninkaas shaksi looma haysto wallaahaya, oo wixii dhib ah ka tabanayseen oo ka tirsanayseen looma haysto. Ninkaa waxaa lagu haystaa Oromo, dadkii afarta xabuu ka dilay. Waxaa loo haystaa idinka in laydinku bahdilo si idinku aa Etoobiya isugu dhibtaan, aa uga baqdaan. Cabdi Maxamed Cumar maanta marka la dilo, warma Muuse wax ka diidi doona? Warma Gaas baa wax ka diidi doona? Warma Xamedo baa wax ka diidi doona? Farmaajo baan diidi doonin. Nin walbaa saas u goojinaya, saas u goojinaya. Ninkii 40,000 haystay, Liyu Booliska haystay, mar haddii la dilay nin walbaa saas u gariiraya. Annaga iyagaa afka xiranayna, anigaygaasa xiranaya, lafahayga u baqaya. Laakiin haddaad dad noqotaan oo idinku u kacdaan, hadduu doono haba ku dhex dhintay, laakiin aad qaylisaan oo meel walba aa istaagtaan oo qayladiinu karto, dee nin walba wuxuu leeyahay tol iyo waxa weeye Soomaali iyo maxaan ku leedahay garbaha leedahay. Ya anigaygaa sidaa waxaan ku idhi lifeka aan daqiiq daqiiq uga baxayn, xiniyahayga waxa weye diyaarad baan halka ka boodaya, Addis Ababaan ka dhex istaagaya. Waxaan leeyahay hala sii daayo ninka. Marka sababta kalsoonaan qabaa, waxaan leeyahay haddii lagu xiro ya waxaa helaysaa, maxaan ku dhahay, Soomaali baa kuusoo qaylinaysaan leeyahay. Laakiin ninka haddaa cidlada kusii daysaan, qof damoo Soomaaliyeed oo Etoobiya saa u eegi doona wallahi baan u jiri doonin, wabillahi baan u jiri doonin. Share gareeya, nacallaa shitaankina ku yaal. Ha loo soo celiyo Cabdi Maxamed Cumar xorriyadiisa, ha lagu celiyo Jigjiga, ha lagu celiyo Soomaali, ha loo geeyo. Waxay ka tabanayso iyadoo ha ka tabato, waxay ka sheeganayso ha ka sheegato. Soomaali ha is cafido ama wax isu sheegato oo wax kala tirsato. Ya hadday is xukumayso iyo hadday iyadu dili lahaayeen, ninkaa nin Soomaaliyeed wey, Soomaali u yaalla arrintaasi. Dowladda waxay tirahdeen waa federaal. Federaal gobol gobol wuxuu ugu gudbo, xaafad xaafad wuxuu ugu gudbta, xasarad wey. Haddii federaal la yahay oo dastuurka ay ku qoran tahay, maxaa anaga Oromo noo keenay? Sidee ninkayga u xukumaan? Sidee ninkayga Addis Ababa u geeyaan? Sidee u qafaashaan oo u xirtaan? Maxaa noo keenay anaga Oromo? Federaalku mee? Federaal maahay meesha dictator keligii taliye ah oo Mingiste ka daran baa ka jira, oo caada qaato waxba kala garanay, saasaan leenahay baa ka jira. Sii share gareeya adeer, sii share gareeya. Xawaase meeshii la oran jiray balaayaa ka taagan. Tifiyada inaan ka daawatayn in kale ma aqaan. Xawaase waa gobolka Dhabuuga iyo qolo waxaa la yidhahdaa qowmiyadda shucuubta koonfureed iyo belaa la dhahaa, mana qaano. Xawaasa oo caasimada. Marka Xawaase shalay waxaa ka dhacay xarumihii dowladda dhan waa la baabi'iyey, dadkii baa u dhacay, sababtoo Oromadii baa waxay rabtaa dalkii inay gacan bira ku qabsato. Waa dad cuqdad qaba weeye, laangaab cadaab baa la geynaya oo halka laga dhaho iyagaa laba qarni madaxa laga taagnaa. Hadda waxay rabaan waa maalinteena nafsiga inoo soo maray taagan yihiin Etoobiyaan oo dhan aan maxaan ku dhahdaa madaxa ka garaacno, saasay rabaan. Laakiin iyagaa eedi doona, iyagaa eedi doona. Marka halkaa Xawaasaa dhibaata ka dhacday shalay, cid loo soo xiray iyo cid la weydiinayo iyo cid ka dareemaysa Etoobiya maba jirtaba, sababtoo Dhabuug weeye iyagu waa Dhabuug. Dhabuug waa 1 milyanba ma dhama, inkastoo gobolka 16 milyan iyo meelaha ay ku nool yihiin. Maxaa marka keenaya? Waxa keenaysa waxa weeye micnaha Soomaalida waxay yihiin dad liita. Soomaalida unbaa la faragashan karaa, dadka kale lama faragashan karo. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, war Etoobiya caga badan kuma taagna, Oromona ma sii xukumayso, Tagree difaaca buu ku jiraa, maxaan ku dhahdaa, Xabash waa shakisan tahay. Soomaaliyay, Etoobiya waa tegaysaa, khaatumada yaan la iska xorin. War dagaalka iyo halganka aan wadnoo galnay nagu xoojiya oo nagala qayb qaata, oo waa la doogaya yaan la dacaron, oo Xabashi yaan la isu dhiibin. Maanta Etoobiya fongor bay taagan tahay, nagala tuura fongortaa, aan ka tuurno. Eyda eydu ahaan jirtay intaasayna fargashanaysay. Markaynu isqabsanay oo dagaalada sokeeye dhexdeena ka bilaabmay, waatay qoriga isugu keen dhiibtay wey, waatay hogaamiye ku-xigeenada inoo samaysatay, waatay qabiil qabiil isugu keen dirtay. Maanta Etoobiya aan ka faa'iidaysano, madaxa aan isu gelino, madaxa aan isu gelino, iyo degin Etoobiya. Saasaan idin leeyahay. Waa hadday arrimaheena gudaha ay faragelin kala dhammaan waayeen, tooda aan faragelino Etoobiya, saasaan uga ammaan helaynaa. Ya aan kala dirnoba, kala dirno ninkaana aan kala soo dabaalano. Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan rabaa inaan idiin sheego, mudaharaad ballaaran baa Biljamka ka dhacaya. Waa idiin soo sheegi doonaa taariikhda. Soomaalidii oo dhan baa Biljamka isugu tegaysa. Safaaradda Etoobiyaanku ay Biljamka ku leeyihiin Brussels baa lagu hor mudaharaadaya, boorar baa lasoo qoranaya, ninkaa inay been ku haystaan baa la sheegaya. Waxaa la leeyahay haddii Cabdi haddaa cadaalad rabtaan, waxa weye dadka Soomaalida, maxaan ku rahdaa, aa ka leynaysaan Oromo maalin kastoo intaa oo kuna maxkamad ha lasoo taagaa la leeyahay. Qayladaasaa dhacaysa, Brussels baa la isugu tegayaa. Oromo waxaa laga dalbanayaa dadka yaga dadka laynaya Oromada ah oo ninka kan, maxaan ku rahdaa, uu ka mid yahay, muxuu ahaa balaayadii magaciisu muxuu ahaa, Lama Magarsana iyo Jaware iyo ka mid yihiin iyo Abiy iyo dadkaahna loo soo xiro. Militariga Etoobiya gabrahana loo soo xiro, kuwii Muqdisho intay noogu yimaadeen, caasimadeeda yimaadeen, 50,000 qof nooga dila hala soo xiro. Saasaan dalbanaynaa. Haddii aan lasoo xirayna dee Cabdi Maxamuud Cumar dadkii aawey, aawey dadkii ka sarreeyey, aawey dadkii amrayey, aawey dadkii soo doortay, aawey dadkii u shaqaynayey, saraakiishaasi aawey baan leenahay. Haddii aa cadaalad rabtaan hala soo wada xiraan leenahay. Haddii kale adeer bahdilka naga daaya, nama bahdili kartaane noo sii daaya ninka oo Jigjiga noo geeya. Intaasaan leenahay. Midooda marka xarun safaaradda Midowga Yurub ku leeyihiin Itoobiyaanku waan tegaynaa, si nabadgelya loo mudaharaadayaa. Dadka Soomaaliyeed qaaradda Yurub oo dhan ku nool waxaan ogeysiinayaa, usbuuca kan weeye, usbuuca soo socda weeyaan leeyahay. Anaa idiin soo sheegaya haddii Ilahay idin ka dhigo ballanta meeshaa aynu isugu imanayno, ha laga soo qayb qaato. Nacalaa shitaan ku yaala ninkaa in adeerkeena, ummaddaa Soomaali Galbeed, sharaftaa Soomaaliyeed, nin walbo adoo aan cid gaara u danayna adaa danaysanaya. Dantii Soomaaliyeed weeye, danta guudna in laga shaqeeyo muhiim weeye. Ha la isugu yimaado halkaa, saasaan idinka codsanaya. Ha la sii sheergayo fariintaasi cid kasta u gaarto. In laba go'lena waa la dilayaa, ha istifaacaan leenahay. Intii maarata dhafoorka lagu dhufan lahaa, war istifaac baan leenahay, isdhiibin baan leenahay. Safaaraddaana waynu ku mudaharaadi doonaa, si nabadgelyaanu ugu mudaharaadi doonaa, boorarkeenu qaadan doonaa. Waddamada xorriyad baa ka jirta, Oromo halkan ina kuma caburin doonto, boorarkeenan qaadanaynaa. Free Cabdi Maxamed Cumar, ya Oromo down baan halkaa ka leenahay, ya maqubaystayaal down halkaasaan ka leenahay. Anaa boorka ugu horreeya qaaday. Down maqubaystayaal down, bakti cunayaal down, muxuu ahaa, maxaa la oran jiray, qeyrin cunayaal down, Oromo down, ayay dhashay down, Jaarsa down, kuwa dadka iyaga jaray down. Halkaasaan ku mudaharaadayna, wadooyinka, maxaan ku dhahdaa, Belgiumka hadba dhinac u qaadayna. Etoobiya waa la cadaadinaya, markaa ninkaan waa lasii daynaya. Marka halkaa isugu kankeena, anigaa goobta laisugu imanayo, taariikhda laisugu imanayo, intaba aan inay sheegaya. Odaygii Daahir Calasow ahaa baa hawshaa qabanqaabinaya, boorarkiibu hadda maarata qoraalkoodu ku maqan yahay. Daahir Calasow nin Jawar la dhaho baan nidhahnay nooga filnow. Marka Daahirow ninkaasuu rabaa inuu maaragtay Oromo sidaa uu isugu dumay ninkaa eyga ah. Daahir baa ka caqli badane buu Daahir wuxuu rabaa maanta inuu halkaa xidiga ku qaatuu rabaa, Axmed Guri halkaa ku noqdo. Saasuu halgankaa ugu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu kaalintaa Jawar Oromo u galo mid ka sarreysa inuu u galo, isagaa ka shacbiyad badan. Marka Brussels baa inoo balanayo isbuuca kan, hana lasii sheergareeyo, hana lasii sheergareeyo. Ninkaa wax qabiila ugu hiilin mayno, anugu qabiil ma wadaagno, Soomaalinimo aan ugu hiilinaynaa. Daahirna waxay wadaagaan ma jirto, Soomaali un bay isugu tagaan, waa ogtihiin. Ummadda Soomaaliyeed ummadda u hiilinaysaa ninkaasna waxa weeye kaa hadda la jooga miyuu naga xigaa oo lagu soo bedelay Mustafaha iyo isagu waa noo sameeyihin, annaga Soomaaliya noo wada yihiin. Laakiin waxa weeye ninkan in baadi lagu haystaa noo muuqata. Waxaa noo muuqda Oromo inay dadkaa rabto inay dhulkooda xaddo baa noo muuqata oo dhacdo inta iyagana layso, inay Oromo annaga nagu soo socotaa noo muuqata. Waxaasaan ka damqanay, taasaan ka istaagnay. Oromo waxa weeye ay dhashay weeye. Ininku qabiil baa isu kala saaraysaa, reer hebel baa isu kala saaraysaa. Oromo 40 milyana oo 200 oo jifo u kala baxda, oo 200 oo madhab kala haysta, oo saddex diimood maaragtay kala haysta, dad bilaa diinay leeyihiin, kuwa maaragtay lagama hadli karo, nooc kasta diin kasta haysta baa midaysan oo dan Oromo ku midaysan. War danta Soomaaliyeed mayna midayn weyday, mayna midayn weyday. Nacalaa shitaan ku yaala. Soomaali baa halkaa ay dhigtay, halkaa Soomaali baa ay dhigtay. Marka safaaraddaasaan ku mudaharaadeynaa, halkaasaa isugu imanaynaa. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh, Bilaa calaykum, intaanan idin macasalaameyn, si sharaf leh sii share gareeya muuqaalka. Adeer hayaalo, share gareeya. Qosolku mar buu hiilgalaa, sheertu mar bay hiilgashaa. Share gareeya warkaa, share gareeya. Waxaan rabnaa Oromo inaan tusno inuu maaragtay Soomaaliya ay midowday baan rabnaa. Waxaan rabnaa wararkan inuu meel kasta gaaro oo dadka Yurub jooga ay safaaradda isugu yimaadaan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladda inta qaarkood waxa weye dhagaa wax kale loogu shubay oo ninkan Axmed Shide Soomaaliga u sheegtay aan Soomaaliga xataa ku hadli karin, guruguruda lagu sheegay jaarsada walaalkooda. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay ku xukun yahay, waxaan rabnaa dadka inaan maaragtay inaan warkaynu meel dheer gaaraan rabnaa. Waxa la yidhi warku meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Marka in maadayaalo sii share gareeya. Waa ninka Shiina Culeyaha layfka ninkaa intuu xiran yahay ka bixi mayo daqiiqad daqiiqad, 2 saac ka bacdi inaan soo galay u badan tahay. Waana idin salaamay, siina share gareeya adeerayaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Maxamed Cumar ha loo soo duceeyo. Ninkii hadli kara ha hadlo, kii qaylin kara ha qayliyo, ninkaa ha loo soo duceeyo. Waxaan ku yidhi ninkaas waxa weeye Soomaali baa xiran, meesha Cabdi ku xiran yahay Soomaali oo dhan baa ku xiran. Cabdi waxaa lagu haystaa Soomaali wuxuu u geystay maahae, Oromo afartii qof oo ka dhimantay baa laga haystaa. Maalin kasta Cabdi Maxamed Cumar intay Oromo haysatay, inta Cabdi Maxamed Cumar Oromo haysatay, intee qof bay dilay, intee qof baa la dilay, intee baa la dilay, intee bay soo xasuuqeen, intee baa tuulugulood lagu dilay. Maalintii dhato Jijiyo wixii ka dhacay waa la ogyahay. Ha ninka la yidhahdo madaxweynaha Kililka Shanaad oo hadda cusub oo kusimaha ah waa iska wax awood loo dhiibay male. Axmed Shide oo guri guri ah baa xisbigii haysta. Daqiiqadii la rabaa xisbiga inta loo fariisiyaa la eryi karaa, waa lagu dangaaraya. War Mustafow, meesha iska qaad baan ku leeyahay. Anagu hadda waxba ku oran mayne, Mustafow in lagu gargaaraa lagu maaragtay dangaaraa la rabaa. War hoy, doqon ha noqon, war nin ildheer noqo. Sii share gareeya, nacalaa shidaankina ku yaalay. Waa musharax ishuun ku rabay. 2 sac ka bacdi baan kusoo noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.